Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Munaasabadda Injineer Camay uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, aqoon-yahano, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxa ay Injineer Camay ku ammaaneen 5ta sano ee maalmuhu ka dhiman yihiin ee uu xilka madaxweyne ku-xigeenka soo hayay waxyaalihii kala duwanaa ee uu soo qabtay.
Waxaan leenahay soo dhowow, Allahna kugu guuleeyo hadday ku khayr tahay adiga iyo Puntlandba. Waxaan ku ururinayaa hadalka maadaama waqtigu yaryahay, dadku badan yahay, salaadiina ku dhowdahay, inaanu kuugu ducayno hadday ku khayr tahay adiga iyo ummadaba.
Xil gaara oo isimada saaran baa jira, hawshaasaanu ku dhex jiraa. Dadka oo dhanna waxaan u nahay dhex oo imaanaya reer Puntland. Annaga kulligood waa isugu kaa mid. Waxaanu rajaynaynaa kan ugu khayr badan ama kuwa ugu khayr badan Ilaahay inuu noogu dhiibo.
Waxaan ku talinayaa ciddii mas-uuliyad qabata ha loo gudbo siyaasad, axsaab, cid waliba ka qayb gasho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay waxqabadkii intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Camay iyaana xildhibaanada iyo cid kasta oo cod leh ka codsaday inay mar kale u doortaan xilkan uu haatan hayo.
Aniga oo 5 sannadood ka soo shaqaynayey oo idiin soo shaqaynayey, idinkoo ii doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan leeyahay tii horena waa idinka mahad celinaya, tan dambena waa idin weydiisanaya.
Dhanka kale, musharax madaxweyne ku-xigeenahana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa ka hadlay arrimaha dagaalkii dhex maray Puntland iyo Al-Shabaab 2016kii iyo meesha ay ku dambeeyeen maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay musharaxu cilaaqaadka ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka oo waayadii ugu dambeysay lagu xamanayay inuu ka dhexeeyo xiriir weyn.
Waxaan idiin sheegayaa inay mid nasiib darre ii dhacday 2016, shabaabkii la soo qabqabtay in waxna la sii daayey, sabab lagu sii daayeyba, waxna jeelasha weli ku jiraan iyagoo wada dil ah. Sababta loo dili waayeyna in badan baannu ka wada hadallay, in badan baannu isku daynay hawshaasi inay dhacdo, in badan baannu isla egeegnay habka ay wax ku suurtagelayaan, laakiin nooma ay suurtoobi waaye, nooma ay suurtagelin. Sababtay u suurtageli weydayna shacabka reer Puntland baa looga baahan yahay inay raadiyaan. Xidhiidhka Camay iyo dowladda federaalka ayaan rabaa maanta hortiinna inaan ka qeexo. Yes, Camay xidhiidh buu la leeyahay. Yes, ninna ka raali gelin maayo. Yes, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baan rabaa. Yes, ninkii ku kaca waan la hadlayaa, hadduu diido oo iga aqbali waayo waan la talinayaa, hadduu diidana fakarka waan kaga soo horjeesanayaa. Cidaan ka xaal marinayo iyo cidaan apology ka siinayaa midna ma jirto. Sababta aan taa u leeyahayna waxay tahay, bohorta keligay maahee Puntland oo dhan baa waxay tahay qayb ka mid ah dowladda federaalka. Constitutionkeennaa dhigaya, barqa cad baynu ku heshiinay dowlad inaynu dhisno Soomaaliyeedna reer Puntland waa isku raacay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.